Haddii de imika masalan la tago khayriyada ee Donald Trump sawirkiisa iyo calaamada Maraykanka la qaato, wax weyn bay ka tari lahayd. Laakiin waxaad mood aqoonyahanadana waa caynkaas oo kale. Intaa qabyaalad bay ka hadlayaan, waxaan kale ka hadlayaan, mucaaridnimo wax bay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin waa gobol ka mid a Soomaaliya, marka inuu ka go'o dee dastuurkoodan kuma qora siday sheegayaan. Madaxweynihii ku dhaqaaqa inuu fasaxana dee gurigiisaa ba'aya. Marka iminka halkan waxaan kuu hayaa masalan ictiraafkii berigaa. Ictiraafka lama odhan jiro waanu ictiraafnay. Waxaa la isu diri jiray telegram oo dowladda wax ictiraafaysaa taar ayay u soo diri jirtay dowladda markaa qaadatay gobonimada. Wallaahi markii aan waddanka yimi, aan dhowr bilood joogay, ayaan arkay shaqaalaha madbacadda qaranka oo mushaharkii aan la siin dhowr bilood oo mudaharaadaya, weliba dibada taagan. Markaasaan la yaabay shaqaaladee dowladda shaqeeyo mudaharaad soo baxay. Oo waxaa ka mid horta baasaboor aad ku dhoofto oo aad xajka ku qabato xitaa iyo cibrada ayaad dee helaysa. Oo iminka qofka xajka qabanaya waa inuu baasaboor ka soo qaataa, waa beydkii Ilaahay weeye. Haddana waxa looga yahay Xamar ka soo qaado baasaboor, waa ta ugu yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaa barbarkayga fadhiya ama warbaahinta maanta marti u ah guddoomiye hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Baqdaadi. Guddoomiye, ku soo dhaweynaa. Baryahan waxaa aada loo hadal hayaa aqoonsigii Somaliland oo Maraykanku ka hadlay, siyaabo kala duwan loo soo dhaweeyey. Qoraal dheer ood ku soo qortay barta Facebookana dad badan ay doonayeen inay qoraalkaasi baldhuuxaan, maadaama ay bulshadeenu yihiin dad oral society ah. Bal waxaad ka warantaa aqoonsiga Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore aad iyo aad idinku mahad celinayaa Axmed Daahir iyo Xamse. Aad baa umahadsantihiin booqashada halkay igu timaadeen. Waxaa kaloo aan fursaddan uga faa'idaysan inaan u mahad celiyo, halkana ka salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo golihiisa wasiirada ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo ku howlan raadinta ictiraafka Somaliland, midaynta, nabadeynta bulshada iyo horumarka guud ahaan Somaliland. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jira sidaad sheegtay in baryahanba durbaanka ictiraafka Somaliland meelyo badan laga tumayey oo weliba dalka Maraykanka ha ugu badnaato. Waxaynu ku horeysaynaa horta maxaa sababay durbaankan iyo ictiraaf raadintan. Hay'ad waxaan jeclayn xog kooban idinka siiyo hay'adda la yidhaahdo Heritage Foundation oo ku taala dalka Maraykanka, lana aasaasay 1973. Heritage Foundation waa xarun fikreed ama xarunta fikirka ama la yidhahdo think tank baa loo yaqaana Ingiriisiga, ta ugu weyn dalka Maraykanka weeye. Membersku ama taageera waa ilaa 10 milyan oo ruux, waana xarun jahaysa siyaasadda Maraykanka dhinacu loo soconayo, iyadaa sii dirista. Waxaa ka shaqeeya ilaa 400 oo aqoon-yahan oo brofesoraa oo jaamacadaha ka dhiga. Marka tusaale ahaan barnaamijka uu iminka ku shaqeeyo Donald Trump oo la idhaho Project 2025, hay'adda Heritage Foundation ayaa soo diyaarisay oo soo bandhigtay, tii baanu ku shaqeeyaa maanta. Yani barnaamijku ku shaqeeyo markiiba dee ku dhaqaaqay, wax diyaarsanoo bisil ayaa loo keenay. Waayo hay'addan ama maxadkan wuxuu taageeraa muxuu ahaa xisbiga Republicanka Conservativeka ah, waxaana ku xidhan mudanayaal badan oo aqalka senatorska iyo Congresskaba. Hay'addaasi marka laga yimaado mashruuca ay u diyaar garaysay Donald Trump, waxay samaysay daraasado fara badan oo ay ka sameeyeen Somaliland sidii loo ictiraafi lahaa. Marka daraasadaha ay sameynayeen ama ololaha ay ololeynayeen in la ictiraafo Somaliland, waxay ka dhex arkeen danaha Maraykanka, inuu Maraykanku u baahan yahay inuu Somaliland ictiraafo ayay ka dhex arkeen. Waxaan idin soo qaadanaya ilaa lix qodob, toddoba qodob oo ay ku saleeyeen sababaha uu Maraykanku ku qasbo inuu ictiraafo Somaliland. Qasabkuma aha, laakiinse inuu tixgeliyo ictiraafka Somaliland. Qodobka ugu horreeya ugu muhiimsan waxa weeyaan dekedda iyo airportka Berbera oo ku tala biyo mareenka la yidhaho Bab el-Mandeb, oo ah meeshay marto tijaaradda Asia iyo Yurub iyo Carabtaba isaga gooshta. Maraykanku wuxuu military base ku leeyahay Jabuuti, waxaa ka ag dhow Shiinaha oo isaguna kale base. Marka Maraykanku wuxuu waana iska soo horjeedaan oo Maraykanku ma jecla Shiinaha inay dee meel wada joogaan. Marka taasna waa sabab ay Heritage Foundation u soo jeedisay inuu Maraykanku Berbera u soo guuro, ka soo guuro Jabuuti, si uu Shiinaha dee aanay muxuu ahaa way isbasaasayaan hadday doonaan. Marka taas waa mid. Dekedii oo dhisan, airportkii oo dhisan oo casriya ayay u soo jeedisay. Waa qodobka ugu horeeya ee istaraatiijiga ah ee Maraykanku ay u doonayso inuu u soo guuro muxuu ahaa Somaliland. Qodobka labaad waxa weeyaan Taiwan, dalka la yidhaaho Taiwan iyo Shiinahu dee waad og tahay, waa laba dal oo mid ahaan jiray, markii dambena kala tegey, sidaa Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa Taiwan saaxiib baynu lanahay. Maraykanka weliba Congre muxuu ahaa xisbiga Republican waxay taageeraan Taiwan. Marka qodob kale waxa weeyaan Somaliland oo xidhiidh wanaagsan oo adag la leh dowladda Taiwan oo diiday cadaadiska uu Shiinuhu saarayo Somaliland. Lacag buu ugu ballan qaaday, mashaariic buu ugu ballan qaaday, laakiinse waynu ka dhagaadeegnay. Qodobka saddexda weeyaan muxuu ahaa Somaliland oo ah dal dimuqraadiya oo shan madaxweyne, lix madaxweyne isbedeleen, oo ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynihii lixaad ah, golayaasha baarlamaanka oo doorasho ku yimi, muxuu ahaa dowladaha hoose iyagoon doorasho ku yimi. Marka dal dimuqraadiya oo si salmiya ula kala wareegay xukunka oo hal qof aanu ku dhaawacin kuna dhiman weeyaan qodobka kale ay u bandhigeen inuu yahay. Marka inay dimuqraadiyaddaa taageeraan Maraykanku, taasna waa qodob. Qodobka afraad waxa weeye xasiloonida iyo nabadda ka jirta Somaliland iyo sidaynu uga hortagnay argagixisada caalamiga ah iyo burcadbadeedda ku xeera gobolka intiisa kale. Qodobkaasina waa qodob kale oo ku xusan daraasadaha ay Heritage Foundation samaysay. Waxaa kaloo jira oo ugu weyn Somaliland 1960 26 June markii xornimada aynu qaadanay waxaa ictiraafay 35 dowladood, 35 dowladood oo ay ku jiraan shanta waddan ee markaas Security Councilka ku jiray, oo Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo wixii loodhan jiray Soviet Union ee kala burburay. Shiinaha markaa waxaa u fadhiyey Security Councilka Taiwan oo beriga loodhan jiray Formosa. Shiinahan weyn ee imika aynu naqaano mar dambe 1972 baan filayaa ayuu kursiga ku fadhiistay. Marka imika halkan waxaan kugu hayaa masalan ictiraafkii berigaa. Ictiraafka lama odhan jiro waanu ictiraafnay, waxaa la isu diri jiray telegram oo dowladda wax ictiraafaysaa taar ayay u soo diri jirtay dowladda markaa qaadatay gobonimada. Marka iminka Maraykanku waxa weeyaan ictiraafkiisii 26 June 1960 ay u soo direen golihii wasiirada ee Hargeysa deganaa. Haddaan idii akhriyo, waxaa soo qoray horta Mister Christian A. Herter oo ahaa Secretary of State, United States of America, wasiir khaarijiyii dalka Maraykanka ee markaa joogay ayaa soo diray taarkan. Waxaana madaxweynaha President Eisenhower, waa garens baan filayaa Eisenhower. Markaa wuxuu ku soo qoray taarkiisa: "Your Excellencies, Council of Ministers of Somaliland, Hargeysa. Your Excellencies, I extend my best wishes and congratulations on the achievement of your independence. This is a noteworthy milestone in your history, and it is with pleasure that I send my warmest regards on this happy occasion. Mr. Christian A. Herter, Secretary of State, United States of America." Marka Heritage Foundation documents badan bay haysaa oo caddaynaya markii ay Somaliland qaadatay gobonimada iyo dalalka ictiraafay. Dalal kale ictiraafay waxaa ka mid ahaa Sudan, Libiya, Yugoslaviya, Ethiopia, Ghana, Israel, waddamo badan, Egypt, waddamadaasoo dhan way ictiraafeen muxuu ahaa Somaliland. Waanay ku jirtaa UN archiveska qoraaladii ay ku ictiraafeen. Marka Heritage Foundation waxay leedahay waddankani waddan madax bannaan buu ahaa oo ka horreeyey Soomaaliyada kale ama Soomaalida Talyaaniga. Marka iyagaa xaqu leh inay kursiga ku fadhiistaan lana ictiraafo. Marka dooda caynkaasoo adag waana legal bay leeyihiin madax bannaanidoodu. Markaa doodahaas bay ku fadhiisiyeen qadiyaddooda iyo muxuu ahaa doodooda. Markaa waxaa taageeray mudanayaal badan oo ka tirsan golaha Senate-ka iyo golaha muxuu ahaa representativeska, oo halkan masalan aan idinku tusi doono muxuu ahaa kuwa yihiin. Waxaa ka mid ah xubnaha taageeray ee awoodda badan ee qoraalada iyo doodda Heritage Foundation siiyey muxuu ahaa momentum, senatorka ugu dambeeyey marka la idhaha Senator Ted Cruz, oo number two Senator Scott Perry, number three Republic Representative Tom Tiffany, number four Rep Andy Ogles, number five Rep Pat Harrigan, number six Ambassador Herman Cohen, number seven Ambassador Tibor Nagy, number eight Ambassador Peter Pham, number nine Senator Jim Risch, number 10 Senator Chris Van Hollen, number 11 Senator Mike Rounds. 11-kaa senator iyo diblomaasi iyo safiir oo very powerful ah, aadna looga yaqaan Maraykanka, waxay ka mid yihiin qolooyinka u ololeynaya muxuu ahaa aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo jira iyaguna hay-ado fara badan oo la mid ah Heritage Foundation oo ah think tanks very powerful ah oo toddoba ah ayaa iyaguna sida Heritage Foundation daraasado iyo qoraalo badan u gudbiyey Senate-ka iyo Congress-kaba. Waxaa ka mid ah Heritage Foundation waynu sheegnay. Number two American Enterprise Institute, weliba aad iyo aad ugu ololeysa. Halkan bay dhowr jeer kula kulmay madax kamida iyaga oo qoraal ka sameynaya. Number three Hoover Institution, number four Atlantic Council, number five Center for Strategic and International Studies, number six Hudson Institute, number seven Foundation for Defense of Democracies. Iyaguna waxa weeyaan toddoba think tank oo madax bannaan oo daraasado iyo qoraalo sameeya oo taageersan aqoonsiga Somaliland. Marka waxaa la isu geeyo qoraalada iyo talooyinka maanta waxay hor taallaa Mister Donald Trump. Qolooyinkan taageerayaasha ee soo qorayana waa isla xisbigiisa, waxa weeyaan Republican Partyga. Marka waxaan filayaa meel uu ka dhaafo inaanu helin uu ka baxo. Isaga qudhiis waa kii af ka sheegay inuu eegayo aqoonsiga Somaliland ay ka firsanayaan. Marka de intaasaan kaga baxay. Haddaa su-aal ay weydiinaysana waa idin furanta.
Haddii aan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, dad badani waxay isweydiinayaan Somaliland iyo halkaa gaarsiiyey oo ka caawiyey in waraaqaheeda iyo arrimaha aqoonsigeeda uu Donald Trump gaaro.
Dee waanigan kuu sheegay, hay-adahan ayaa xidhiidh la leh. Imka hay-addan Heritage Foundation barnaamijka uu ku shaqaynayo Donald Trump ee Project 2025 iyagaa soo diyaariyey, soo sameeyey, u geeyey, u bandhigay. Markaa daraasadahan Somaliland ku saabsana iyaga iyo qolooyinkan kale, hay-adahan iyo raggan congressmanka, sida uu Ted Cruz ugu gudbiyey markii ugu dambeysay, iyagaa u gudbiyey. Kolley dee safaaraddeena Washington ku taala, maxaa Washington, door weyn bay ka qaadanaysaa macluumaadka wixii looga baahdo, inay daba socdaan, inay la kulmaan. Doorkaas wuu jiraa. Madaxweyne Siilaanyo, Allah yarxamu, waa kii tegey isagu, wafdi uu la socdaa Maraykan. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi isagoo qudhiis wuu tegey Maraykan oo hay-adda naftarkeeda way kulmeen. Markaa siyaabo badan baa dee ay u gaadhaysaa Donald Trump inuu helo muxuu ahaa codsiga Inuu ictiraaf Somaliland.
Way guddoomiye, sidaan la wada soconno, Somaliland ictiraafkeeda marka lasoo hadal qaado, dowladda Soomaaliya oo ah aan beri hore ka go'nay, hadallo badan baa ka soo yeedha, safiiray ka qaadaan ama ay eriyaan markay maqlaan. Dowladda Soomaaliya maxay u diidan tahay in Somaliland ictiraafkeeda uu soo dhowaado ama waddanka u soo dhowaado Somaliland?
Wallaahi taasi waa iska de very clear, wax qarsoodiye maaha. Waxay leeyihiin waa gobol ka mid a Soomaaliya, marka inuu ka go'o dee dastuurkoodana kuma qora say sheegayaan. Madaxweynihii ku dhaqaaqa inuu fasaxana dee gurigiisaa ba'aya. Marka inay mar walba ay dhahaan waa naga mid, inagoo dee kaba hor qaadanay xorriyadda oo 4 casho inoo dhexayso, intaasoo wadda ay ictiraaftay, inay haddana dhahaan annagaa ay naga mid yihiin, waa khalad. Caalamkana wuu arkaa oo caalamku waa kan qiraya inay baadil tahay waxyaabahan ay ku dacwoonayaan. Marka
Dad badan waxay isweydiinayaan aqoon-yahankii Somaliland iyo siyaasiyiintii ee arrimaha dibadda iyo aada uga hadli jiray hadda kama hadlayaan aqoonsiga iyo arrimahan dhibaato. Maxaa keenaya inay ka hadli waayeen oo aamusaan?
Wallaahi qof waliba su-aashaa uu isweydiinaya. Ma aha un aqoon-yahanada, gebigeennaba qof hadal haya waa yaryahay. Waxay masalan in halkaa khayryada oo kale dadku isugu soo baxo, si dee berigii aanu isticmaalka daan waan markii la erayay 60kii, marka anaga dadka waaweyn ka muxuu ahaa dirdirhanayn. Marka khayryada in la isugu soo baxo habeen walba waa kii ciyaalku isku soo jiray dhalinyaradu. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladdu ay qabanqaabiso in la isugu soo baxo oo la taageero mashruuca ictiraafka, aad iyo aad bay wanaagsanaan lahayd oo sawiradaas meel walba way gaadhayaan. Haddii imika masalan la tago khayriyada, Donald Trump sawirkiisa iyo calaamada Maraykanka la qaato, wax weyn bay ka tari lahayd. Laakiin waxaad mood aqoon-yahanadana waa caynkaas oo kale, intaa qabyaalad bay ka hadlayaan, waxaan kale ka hadlayaan, mucaaridnimo wax bay ka hadlayaan. Marka waxa wanaagsan aan kula talinayaa, waxaa jira qolooyin iminka isbaabulay oo la baxay magaca indheergaradka Somaliland. Weli waxay qabteen ma aragno, ama dee waxay soo bandhigeen, ama daraasaday sameeyeen, ama ictiraafay ka hadleen, ama dhaqaaley ka hadleen, ama ma hayno. Haddana title bay qaateen. Waa laga yaaba inay siyaasad uga jeedaan inay ku soo baxaan ama hadhowto meelaha kaa galaan xisbiyada. Marka kuwaasoo kale wax ayay ahayd, maadaama ay yihiin indheergaradkii ummadda, in iyagu soo bandhigaan, ka doodaan, ee daraasad sameeyaan tan oo kale ah ay sameynayaan muxuu ahaa hay-adaha dee ajnabiga ah ee jaamacadaha ka mid ah. Dhowr iyo 20 jaamacad baa waddanka jira oo mid walba dee facultyga siyaasadda, facultyga dhaqaal, haddana waxay qabanayaan iyo waxay soo diyaargareeyeen iyo waxay ka doodayaan arki maysid. Markaa jaamacaduna waxa weeyaan waa meelaha dee muxuu ahaa u baahan in lagu karkariyo qodobadan oo kale oo loo bandhigo caalamka, Soomaalida loo soo bandhigo, la geeyo forumska internationalka. Marka halkaa baynu ka horudna runtii.
Way ugu dambeyn, dad badan oo Somaliland ka midi ma fahansanaba haddii Somaliland la aqoonsado ee waxyaabaha usoo kordhaya, ama tusaale ahaan Somalilandta maanta ah haddii ay aqoonsi hesho sida ay isu bedeleyso. Bal haddii aad dadka inta aan garanan u faa'iideyso, Somaliland la aqoonsadaa maxay bulshada Somaliland iyo waddanka Somaliland ba ka faa'iidaya?
Wallaahi waxyaabo badan baynu ka faa'iideynaa, oo waxaa ka mid ah horta baasaboor aad ku dhoofto oo aad xajka ku qabato xitaa iyo cibrada ayaad dee helaysa. Oo iminka qofka xajka qabanaya waa inuu baasaboor ka soo qaataa, waa beydkii Ilaahay weeye. Haddana waxa looga yahay Xamar ka soo qaado baasaboor, waa ta ugu yar. Number two, waxaad geli garaysa waxa la dhaha bilateral agreements hay-adaha dowladaha caalamiga ah. Ilaa lagu ictiraafo ama aad tahay dowlad la ictiraafay, kulama geli karaan heshiis, kulama geli karaan. Waxaa ka mid ah iminka bank oo kale ama Somaliland oo kale malaha waxa la dhahaa SWIFT. SWIFT waxa weeyaan lacagaha ayaa la isugu diraa. Ma lihin. Ilaa lagu ictiraafo aad noqoto dowlad ma yeelan kartid, waa sharcigooda. Haddiise laakiinse la ictiraaf weyn uu yeelanahay SWIFT oo lacagta maanta irtaa Brit ay gaadhaysaa Maraykan, LC baad furaysaa magarat. Hay-adaha caalamiga ah sida masalan International Monetary Fundka, World Banka, toos baad loo macaamilaysaa, lacag kaama ahanaysaa. Mashruucyada horumarinta ee waddooyinkan iminka ayaan dee u baahanay oo kale, Ayay ku maalgelinayaan. 30 sannood baa lagu amaahinaya lacag aad ku bixiso in yar in yar, qaarna grant baa lagu siinayaa. Marka waxaasoo dhan bay naga maqan oo imika waddada aanu leenahay Burcayo Odin Hargeysa muxuu Ciro keeni waayey? Xagguu ka keenaya? Magaras waa inu dowladaha la baryaa, ila inagu 200 milyan ma haysanee. Marka imika wuxuu u baryo taga waa baryo, laakiinse haddaad dowlad tahay heshiis baad la gelaysa ee amaahiya 200 million waxaan ku bixinayaa 30 sannadood, interestka iga dhaafa. Waxyaa badan baa marka waxyaa badan bay faaido leedahay muxuu ahaa. Kama jawaababa qofka xitaa weydiiyey.
Way guddoomiye Baqdaadi, waqtigii aad guddoomiyaha bangiga ahayd waxaa lagu xasuustaa oo dad badan ay sheegeen in daabacadda markii hore shirkado gaar ay daabici jireen oo agabku u baahan yahay bangigu, markii dambena aad ku wareejisay arrin madbacadda qaranka, balse kugu suurto gashay?
Wallaahi markii aan waddanka yimi aan dhowr bilood joogay ayaan arkay shaqaalaha madbacadda qaranka oo mushaharkii aan la siin dhowr bilood oo mudaharaadaya, weliba dibadda taagan. Markaasaan la yaabay shaqaaladee dowladda shaqeeyo mudaharaad soo baxay. Markaa maaraayihii madbacadda qarankana markaa u yeedhay, "War maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Lacag ma hayno." Dabeetana waxaan ku yidhi, "Anaa idin amaahinaya." Markaa mushaharooyinkoodii 4 bilood ayaan amaahiyey, laakiinse mushaharkaad amaahisay waana dee baankii dib uga soo celisa amaahdii. Marka waxaan ku yidhi, "Ma daabici kartaan jeega iyo agabka?" "Haa," buu igu yidhi. Wuxuu yidhi, weliba dhibaatadan haysa wax weeyaan buu yidhi, wixii aanu daabici karayn anagoo dowladdii ayaa sharikado private la geynaya oo wasaaradihii baa la macaamilaa sharaa'igaa privateka ah ee wax daabaca. Marka haddii nooga soo wareejiya annaga deyntaan waan iska bixin karaynaa, mustaqbalkana mushaharka waan siin karaynaa shaqaalaha. Marka waxaan ku wareejiyey waxyaabihii aanu ka daabacan jiray shirkadaha privateka, waa igu horeyso jeegu. Jeegaanu ku tijaabinay oo yaro adag muxuu ahaa daabacaaddeedu, waayo waxay leeyihin bara qarsoon iyo wax. Marka adu marka hore waa la yaraa garafirkule, markii dambe qalab bay soo iibsadeen ay ku daabacaan jeega. Marka saasaanu muxuu ahaa ugu wareejiyey. Markii dambe dowladdu, madaxweyne markaa joogay wuxuu amray hay'ado badan dowladda iyo wasaarado badan inay ka daabacdaan hay'adda qaranka. Waayo anaa daba socdayo, markaan lacag siiyaba waxaan lacagta mayda baan ku idhahdaa, wasaaraddaasaa noo daabacday, wayna siin weyday, waynagala raagtay. Dee waa taqaana wasaaradaheena. Marka adigu calaa kulli xaal waxay soo rafataba agaasimihii ku xigay Maxamed Raage ayaa isaguna runtii dadaal badan sameeyey oo keenay, madaxweynaha weydiistay inuu keeno muxuu ahaa equipment lacag badan hosgareeyey. Taa qudhida annagaa sii amaahinay oo sii bixinay kharashka qalabkaa la keenayey, annagaa muxuu ahaa baankaa sii amaahiyey. Markaa dee si baan kaa tegey iyadoo isku filan oo madbacdiina ay soo kacday, shaqaalee mushaaraadii qaato, dowladduna qaybo badan ay ku wareejiyeen daabacad. Iminkana waa kii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhowaan ku dhawaaqay in lagu wareejiyo madbacadda qaranka. Laakiinse madbacadda qaranka waxaa looga baahan yahay inay hawsha ka soo baxdo, oo iminka xanta aan maqlayaa weli 100% maaha, oo dadkii farsamada yaqaana qaarkood bay sii daayeen. Waxaan ka shaqeynayay kusoo muxuu ahaa markii qalabka la keenay dadkii ka shaqeynaya hodheelka ma soo degeen. Halka maa maadhis ku arkay dhawaan la eriyey. Maaha Somalilanders, laakiinse waxa weeyaan dad muxuu ahaa dee khibrad leh oo ku dhashay koonfur oo ilaa jad ka jad ka shaqayn jiray muxuu ahaa qaranka. Markaa kuwaas in la hayaabay ahayd oo khibrad laga faa'iidaysto, laakiinse markiiba qalinka lagu duwo maan jeclaysan.
Way madaxweynaha Somaliland Togdheer buu tegey, gobolkii Togdheer, Burco. Waxyaabo badan buu xadhig ka jaray, waxyaabo badan buu dhagax dhigay. Dad badani way ammaanayaan, waxay leeyihin madaxweynayaashii Somaliland soo maray waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Burco intaasoo wax u qabta. Bal ka waran safarkaa madaxweynaha?
Wallaahi safarkaa madaxweynaha dee horta anigu weli maan socon gabadhi, oo waxyaabuhu dee dhagax dhigay miidiyan ka arka mooyaane lamaan joogin. Laakiinse anigu Daad Madheedh Ood Weyne ayaan joogay markii uu sameynayey dhagaxdhiga mashruucyada qaarkood. Marka dadku horta way iska degan yihiin, qof waliba niyadduu habi ka yahay, oo waxaa yaro dhammaaday xurguftii siyaasadda ee dee jiri jirtay iyo isku tuurtuurkii. Marka imika wixii la qabtaaba waa extra, Qof dee nafsay wixii yara la qabtaaba muxuu ahaa. Marka mashruuca ugu weyn ee la filayo waxay ahayd waddadan kuu sheegayo, Burco ilaa Hargeysa, oo Burco aada loogu weydiiyey, Oodweyne aada loogu weydiiyey. Laakiin sidaan idiin sheegay, madaxweynaha wuxuu yidhi daraasaddii waxay dhammaanaysaa bishan August. Waa 186 kilometers, kilometerkiiba milyan iyo dheeraad ayuu kacayaa, dhowr boqoloo milyan ayay noqonaysa. Marka wuxuu yidhi dhagax dhigi maayo, dee dhagax dhex beena ma sameynayo, laakiinse lacagtaa inaan soo helo ayaan ku dadaalaya. Maadaama inaan ahayn dowladda ictiraafayna, dee waa inaad meelaha dee muxuu ahaa, laakiinse dowlad toos kuu siinaysa 200 million dheeraad ma jirto. Marka wax laisu wegeeyo halkan Gadar, Imaaraadka, muxuu ahaa, maray ayuun baa laga yaaba dee in laga baxo. Laakiinse taasaa ugu weyne, taana dee ka cudurdaartay inaanu iminka dhex dhigayn oo wax beena, waana dee fiicanta qofka in horta loo sheego, aan lagu maaweelin muxuu ahaa waxaan jiray. Marka mashruuc waxaa ugu weynaa mashruucii dhakhtarka oo aan filaya ilaa 37 million inuu kacayo, ma hubo, meel baan ku arkay. Marka mashruucaas haddii dee uu ka hergalo, gobolkaasoo aada ugu baahnaa xagga caafimaadka ugu liitay oo Hargeysa iman jiray ayaa dee isku filaanaya, lagana yaabaa in halkan looga tago qalab casriya la keeno.